Soo dhawaada barnaamijka Saaka ee Dunida oo aad ka daawataan TV-ga qaranka. Saaka qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona diyaarad sida deeq gargaara oo ka timiday dowladda walaalaha aan nahay ee dalka Turkiga ayaa saaka soo gaartay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqday xarunta gurmadka degdega ee loo sameynaya xaaladihii ka dhashay qaraxii shalay ay argagixisadu ku qaadeen dad shacab ah. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan gudoomiyaha golaha shacabka oo habeenkii xalay ahaa booqday qaar ka mid ah dadkii shalay kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho. Qodobada ayaa daawan doontaan iyo qodobo kale, hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka Saaka ee Dunida. Waxaa soo jeedin doona Cumar Xasan Cali.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee SNTV. Waxaana ku bilaabeynaa gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo ay la socdaan xildhibaanihii mas-uuliyiin kale ayaa xalay booqday dadka ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, halkaasoo dad badan oo shacaba ay ku baabi'iyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Mudane Maxamed Mursal ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ka shaqeynaya sidii daryeel caafimaad ay u heli lahaayeen dhibanayaasha ay qarxiyeen maleeshiyada xagjirka ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa booqday xarunta gurmadka degdeg ee dowladda u sameysay in lagu xiriiriyo howlaha gurmadka ee lagu caawinayo dadka dhibaatadu kasoo gaartay qaraxaas. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uu booqday isbitaalka Ex Digfer Erdogan ee magaalada Muqdisho, halkaasoo dhaawacyada dadka lagu daaweynaya, wuxuuna alle uga baryay inuu caafimaad siiyo kuwa dhaawaca una naxariisto kuwii halkaa ku geeriyooday. Diyaarad wadda gurmad caafimaad iyo sidoo kale dhaqaatiir oo inoo soo dirtay dowladda dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada tan Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey oo eerboorka diyaaraddaasi iyo dhaqaatiirta la socday ugu tegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka mid ah wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Turkiga ayaa ka mid ah wadamada calaaqaadka dhowlale Soomaaliya, waxaana laba ka mid a muwaadiniintooda shalay ay ku dhinteen qaraxii argagixiso ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye duleedka magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku dhintay in ka badan waa ku dhowaad 100 qof oo shacab ah oo ka mid oo ay ku jireen arday, haween iyo dad caruur ah, kuwaas aan waxba galabsan islamarkaana waxyeelna kasoo gaartay qaraxaasi argagixisadu ay geysteen. Warka dibadda haddii aanu eegnana, ugu yaraan 28 qof ayaa waxa ay ku dhinteen shilal gawaari oo ka dhacay dalka Masar, sida saraakiisha caafimaadku ay xaqiijiyeen. Khasaaraha ugu badan ee dhimashada ah ayaa dhashay markii gaari basa oo ay la socdeen shaqaale ka howlgala warshad uu ku dhacay gaari xamuul ah agagaarka magaalada Port Saciid ee dalka Masar. Wargeyska Masaarida ayaa waxa uu baahiyey in 22 ruux ay shilkaasi ku dhinteen, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro kale. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa inoogu eg warkii koobnaa oo aad kala socoteen SNTV. Iminkana aan dibida ku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Waa uu mahadsan yahay Cumar Xasan Cali oo inoo soo jeedinayo warka kooban ee barnaamijka Saaka ee Dunida. Mar kale barqa wanaagsan, barnaamijkeena ayaynu sii gudagalaynaa. Maanta inta badan barnaamijkeena waxaynu uga hadli doonaa qaraxii shalay kooxaha argagixisada ay ka geysteen Ex Control Afgooye oo ay ku beegsadeen dad shacab ah. Diyaarad sida deeq gargaara oo ka timiday dowladda aan walaanaha nahay ee dalka Turkiga ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho. Garoonka Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waxaa waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar uu ka wareystay wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Weli waxaa socdaa gurmadkii loo sameynayay dadkii argagixisadu shalayto iyagoo u socda danahooda iyo waxbarashadooda iyo nolol maalmeedkooda ay xasuuqeen argagixisadu, ayaa dadkii dhaawacyada ahaa ayaa dawladda ilaa xalayto loo gargaarayay. Markaa saaka waxaa yimid.
Madaarka diyaarad weyn ay la socdaan dhakhaatiir iyo daawo ay soo dirtay dowladdan walaalaha nahay ee Turki. Marka guddiga iyo safaaradda Turkiga iyo dhammaan dadka dhakhaatiirta gargaarka bixinaya kulli waxaanu ku mashquulsannahay inaanu dhaawacyada kala socno oo wixii u baahan in dhakhtar dibadda la geeyana diyaaradda saarno, wixii kalena dhakhaatiirta timid iyo kuwa Soomaalida ee awalba ilaa shalay u adeegayay ay daaweeyaan insha Allahu tacaala. Meel fiican waxbaa noo maraya.
Waa taha marka meeqa diyaarada imaata wasiir iyo dhakhaatiirta imaata, maxaa faahfaahin naga sii kartaa?
Ilaa 24 dhakhtar oo kala duwan oo ku takhasusay maaragtay dhaawacyada iyo shilalka noocan oo kalea dadka ku waxyeelooba ayaa dowladda Turkiga soo dirtay iyo daawadii loogu talagalay, iyadoo horena ay dee dabcan dalka u joogeen dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo kuwo kaleo Turki iyo marka intaasaa nagu soo biirtay. Xanuunada ama dhaawacyada u baahan dhakhtar iyo qalab intaan ka inta Soomaaliya taalla ka fiicanna waanu diyaaraddaanu saari doonaa maanta.
Waa taha marka wasiir, diyaarado kale iyo dhakhaatiir la sugaya miyaa jirta mase intaan hadda na soo gaarto way nagu filan taha?
Kolley waxaan sugaynaa iyaduna berri imaanaysa diyaarad kale oo ay soo dirayso dowladda Qatar, aynu iyadana walaalaha nahay. Marka berri bay imaanaysa, laakiin maanta diyaaraddan oo runtii dad badan qaadi karta ayaanu saari doonaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo gargaar u baahan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay la wareegtay oo maaragtay ilaa shalay qaaday mas-uuliyadda dadka dhaawacmay iyo wixii qarashka ku baxaaya, iyo inay de dabcan u gargaarto oo ka sokow inay koforgarayso dhammaan qarashaadka ku baxaya gargaarka iyo howlaha caafimaad ee dadka dhaawacman loo fidinayo. Marka hawl aada u fiican ayaa dowladdu si fiican oo abaabulan oo ayay ugu gurmatay runtii dhaawacyadii, ana waajibkana saaran weyn. Ilaa xalayto lagama seexan, gargaar fiicanna waa la gaadhsiiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxa.
Mudane wasiir, marka ilaa hadda ma la ogyahay tirada dadka dhaawacyada ah ee aada xaaladooda u liidato ee la doonaya in la qaado?
Dhaawacyadu sidii la sheegay 100 iyo wax la jira weeye, laakiin inta u baahan in la qaado ma badna. Dhakhaatiirta ayaa si ku mashquulsan. Diyaaraddan waxaa laga yaabaa ilaa dhowr iyo toban inaan saarno, waana inta la isleeyahay waxay u baahan yihiin dhakhtar ka horumarsan kuwa hadda lagu daaweynayo Soomaaliyeed. Marka laakiin inta kale waa dad dhakhaatiirta halkan joogtaa ay leeyihiin waa daaweyneynaa, waa ku filannahay, waa ka adagnahay. Haddii un wax soo baxaana waanu haysanaa meelihii aan geyn lahayn, waa noo diyaarsan tahay.
Mudane wasiir, musiibooyinkan way soo laalaabtaan, haddana waxaa u malaysaa shacabka Soomaaliyeed in markiiba ay iloobayaan. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed?
Ma la iloobayo oo ma la iloobo. Mar walba dowladda Soomaaliya waa u taagan tahay inay masiibooyinkan uga hor tagto si joogta ah, inay u baabiiso oo argagixisada Soomaaliya ka ciribtirto. Oo ciidamada Soomaaliyeed waad ogtay tababarka iyo horumarka ay ka sameeyeen la dagaalanka argagixisada. Sidoo kalena haddii ay wax dhacaan mar walba awoodoodu way horumaraysaa. Cusbitaalada way horumarayaan, goobaha dadka loogu adeegayo iyo sida dowladdu ugu abaabulan tahay shilalkan oo kale inay uga jawaabto waa la horumariyey. Waad ogtahay dhowaan ra-iisul wasaaruhu inuu furay bangiga dhiigga oo mar dhow dhammaanaya oo dhiig lagu kaydin doono, aan loo baahan doonin qof dhiig u baahan dhiig qof horle looga weydiiyo. Sidoo kale xarunta gargaarka degdega ayaa ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay, iyadoo 14-kii Oktoobar shilkii dhacay culayskii uu lahaa laga tusaale qaadanayo. Marka dowladdu way wadaa, laakiin shacabka Soomaaliyeedna inay la shaqeeyaan oo aynu argagixisada sidaa carruurteena iyo ardaydeena jaamacadaha iyo kuwa iskuullada aadaya iyo hooyada iyo dhallaanka si nolol maalmeedkooda la hirdamayo baabiinaysa inaynu la dagaalano weeye.
Oo shacab iyo dowladda la isugu tago ilaa ciribtiro argagixisada.
Laakiin wasiir, soo uma muuqato qarax horey kan lamid aha dhacay 14-kii Oktoobar inaana weli waxba laga baran oo argagixisadu shacabka Soomaaliyeed maalin kasta xasuuqayaan, soo uma eka?
Maya, waa laga bartay, uma eka. Dabcan dalkan dee argagixisadu way dhul badan bay muddo badan bay joogtay. Ummadda Soomaaliyeed diinta ayay ku sirtay oo maaragta inay diin wadaan awgood ayay markii hore bulshada meelo badan u dhex galeen. Waddankana hubbaa yaalla, qaraxyadani way dhacaan, meelo badan oo adduunkana way ka dhacaan. Annaka oo waddan hub dhex yaallo oo weli shacabkiisa iyo dowladdiisu aanay si adag isugu xidhnayn oo amnigii sida looga wada shaqaynayo wax ka dhiman yihiin ama dalku burbur ka soo baxay waa laga arki karaa. Laakiin maalin walba horumar ayaa la samaynayaa. Maalin walba qaraxyadii dhici jiray waa la yareeyey, dilalkii dhici jiray waa la yareeyey, waa si deg degana waa loo ciribtiraya. Marka dowladda horumar weyn ayay xagga amniga ka samaynaysaa, laakiin welina ma diideyno tan oo kale inay dhici karto tan oo.
Waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlayay diyaarad siday deeq gargaar oo ka timid dowladda walaanaha nahay ee dalka Turkiga oo saaka soo gaartay magaalada Muqdisho. Markana waxaynu aadaynaa xaaladda isbitaalka Digfeer ee saakay dhaawacyadii shalay la geeyay. Waxaa ku sugan wariyaheena Cabdirasaaq Saleebaan. Cabdirasaaq, waxaad faahfaahin naga siisaa saakay xaaladda guud ee isbitaalka Digfeer, dhaawacyadii shalay lasoo gaarsiiyey sida ay yihiin saakay.
Waad mahadsan tahay. Cisbitaalka Digfeer barxadiisa ayaa waxaa saf ku jira ambalaasyo fara badan, ambalaasyadaasi oo dadka qaadaya dhaawaca geynayana garoonka si loogu qaado dalka Turkiga.
Waa tahay Cabdirasaaq, oo dhaawacyadii shalay lasoo gaarsiiyey isbitaalka hadda sidee yihiin xaaladooda? Dhimasho kusoo korortay miyaa jirta?
Dhimasho ee kusoo korodhay iyo xaaladooda guud, xaaladoodu way fiican tahay, laakiin wax dhimasho ah noomay sheegin, balse waxay noo sheegeen oo keliya in ay xaaladoodu inta ay aadka u dhigato la qaadayo oo loo qaadayo dalka Turkiga. Dhaawaca ayaa laga kala dhigi doonaa laba face, oo face uu qaadayo dalka Qatar oo diyaarad Qatar ka imanaysa ay qaadayso, iyo sidoo kale kuwan hadda joogo ay qaadayaan dalka diyaaradda Turkiga la saarayo.
Cabdirasaaq, oo tirada guud ee isbitaalka Digfeer dhaawacyada la geeyey markii aad la sheekeysatay dhaqaatiirta meeqa ayay kugu dhaheen?
Waxay ku sheegayaan dhakhaatiirta ama se howlwadeenada, qof kastaaba wuxuu ku sheegayaa tira aan sax ahayn, laakiin tira ay noo sheegeen waanu weydiinay, laakiin tira saxa qofba waxbuu kuu sheegaya. Oo xaaladda isbitaalka laftigiisa ayaaba ilaa saaka wuxuu ahaa aad mashquul ahaa, sababtoo ah de boqolaal iyo boqolaal qof oo dadkooda la qaadayo ama si ay dhaawac yihiin ayaa isbitaalka ku sugan. Marka jawiga isbitaalka ayaaba wuxuu ka yahay jawi xaaladiisu magaalado dhan ay.
Dhaqaatiirtii ay soo dirtay dowladda Turkiga ee markii ay airboortka kasoo degteen la geeyey isbitaalka Digfeer maxay ka hadleen?
Dowladda Turkigu waxay soo dirtay diyaarad sida dhakhaatiir iyo sidoo kale dawo. Markii ay garoonka kasoo cagadhigatay ee saaka timi ayaa xilli hore oo saaka waxaa ka jira in garoonka ku qabtay safiirka dalka Turkiga Maxamed Yalmi iyo sidoo kale wasiirka amniga Maxamed Shdow. Waxaana ay sheegeen oo uu safiirku sheegay in dhakhaatiirta Turkiga ka yimi ay ku nagaan doonaan magaalada Muqdisho, ay joogi doonaan lana tacaali doonaan xaaladda dhaawaca, iyagoo diyaaraduna ay laaban doonto oo ku noqon doonto dalka Turkiga si ay dhaawaca u qaato. Balse dhakhaatiirtu way haraysaa, dawadiina way keeneen. Sidoo kale waxaa la sugayaa diyaarad khaas oo ka imanaysa dalka Qatar oo sidoo kale dawo sida dhaawacna qaadi doonta.
Cabdirasaaq, oo ma dhaawacyada isbitaal Digfeer ku jira oo daran kaliya ayay qaadayaan diyaaradda Turkiga, mise isbitaalada kale ee sida Madiina Shaafi dhaawacyada ku jira iyana waa la qaadayaa?
Maya, waxa dhaawaca shalay qaraxii Ex Control ka dhacay ayaa waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood: qayb ay qaadayso diyaaradda hadda garoonka fadhida iyo qayb ay qaadi doonto diyaaradda garoonka soo gaari doonto ee ka imanaysa dalka Qatar.
Marka laba qaybood ayay guddiga aan weydiiyey ay ii sheegeen. Marka waa la qaadayaa oo iyada diyaar baa loo yahay, waana laba qaybood baa loo kala qaadaya.
Waa mahadsan yahay wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan oo ku sugan isbitaalka Digfeer oo iiga waramaya xaaladda dhaawacyadii shalay la gaarsiiyey isbitaalka Digfeer. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday xarunta gurmadka degdega ah ee loo sameynaya xaaladda ka dhashay qaraxii shalay argagixisadu ku qaadeen dad shacaba oo ku sugnaa Ex Control Afgooye. Cabdulaahi Qorshe ayaa warbixin inooga soo jeedinaya ku aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa booqday xarunta gurmadka degdega oo ay ka socoto isku dubaridka howlaha loogu gurmanayo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarkii argagixiso ee Muqdisho ka dhacay shalay. Mudane Xasan Cali Kheyre oo xarunta gurmadka kula kulmay guddiga gurmadka ee uu shalay magacaabay iyo dhalinyarada dhanka farsamada kala shaqaynaysa ayaa ka dhageystay warbixin la xiriirta howlaha ay wadaan ee lagu gurmanayo dhibanayaasha, wuxuuna kula dardaarmay inay dadaalkooda dhanka isugu geeyaan in sida ugu dhaqsiyaha badan dhaawacyada loogu daryeelo. Xarunta gurmadka degdega ayaa waxaa si habsami leh uga socda dadaalada gurmadka dhaawacyada, iyadoo dhaawacyada xaaladoodu ay aad ku daran tahayna loo diyaarinayo daryeel dalka dibaddiisa ah si loo badbaadiyo naftooda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa booqday isbitaalka Erdogan oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee lagula tacaalayo xaaladaha caafimaad ee qaar ka mid ah dhaawacyada ay waxyeeladu kasoo gaartay weerarka argagixiso, waxaana uu kula kulmay maamulka isbitaalka oo warbixin ka siiyey xaaladda bukaanada la gaarsiiyey isbitaalkaasi Erdogan.
Cabdulaahi Qorshe oo warbixintaasi noo soo koobaya waa uu mahadsan yahay. Markana gudoomiyaha golaha shacabka ayaa habeenkii xalay ahaa booqday qaar ka mid ah dadkii shalay kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye oo ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho. Isagoo ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Ilaah u naxariiso, inta dhaawacana Ilaah waxaan uga baryaynaa soo kabasho degdeg ah. Runtii waa masiibo dad intaa la eg in sabab la-aan loo laayo. Cisbitaalka caawa aan soo booqanay dadka ku jiro dhaawaca runtii waa dad u baahan daryar gaara u baahan. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo berrito diyaarad keeni doonta oo dadka dhaawacyadood aan halkaa wax loogu qaban karin ee u qaadi doonta dalkeeda kusoo daaweyn doonta. Runtii aadaan uga xunnahay annaga ka baarlamaan ahaan in ay soo noqnoqdaan waxyaabo noocan ah oo qarax dad waxba aan galabsan, arday jaamacadahoodii iskuulaadkoodii u socda, dad kaloo baabuurtii BL-ka saaranoo shaqadoodii u socda, dadka noocaas ah in la laayo shareecada islaamkana ma qabto. Waxaan leenahay inta falalka noocaas ku kacaysa ee ummadda Soomaaliyeed way ka daaleen mushkiladan aad ku haysaan. Ma aaminsani diin ahaan in loo sameynayo, waxaan aaminsanahay waa fal argagixiso oo la rabo ummaddan in lagu baabi'iyo ee indhaha lagu tiro. Halkan waxaan kusoo booqanay gabar ka mid ah gabdhaha jaamacadda Banaadir wax ka dhigta. Runtii aad dareemi kartaan siday ahayd. Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rajaynaynaa ayadana berrito dadka la qaadi doono inay gasho. Qodobka kale oo aan rabno inaan la hadalno bulshada Soomaaliyeed, waad ujeedaan dee waxaa idinku socda mar walba waxyaabo noocaana idinku soo noqdo oo halaagan ah. Marka inaad u midowdaan, isku meel aad uga soo wada jeedsataan sidaad isaga difaaci lahaydeen. Difaacu dee qori keliya ma aha, mar haddii la iskaalmaysto wax walba waa la iska difaaci karaa. Marka waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo dhakhaatiirta halkan ka shaqeysa oo runtii mar walba juhdi fara badan ku bixiya dhibaatooyin noocan ah markay yimaadaan Walaalahoodii Soomaaliya garab istaaga. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa dadkii kaga dhintay. Laba qofaa kaga dhimatay oo dhalashadoodii Turki ay tahay, qofna wuu ku dhaawacmay sida dhakhtarka uu noo sheegay. Ayagana waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay dhibka idin gaaray Ilaah waxaan ka baryaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Midka dhaawacaana Ilaah waxaan uga baryaynaa in soo kabasho degdega Ilaah ayaan ugu.
Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markana mid kamid ah kaalimaha sugaanta iyo dhanka farsamada.
Dhalinta Soomaaliyeed dhagxuma kortay maqlaan dhexdaysu xiran jireen. Dhalinta Soomaaliyeed dhagxuma kortay maqlaan dhexdaysu xiran jireen.
Dhacdadii naxanuunjisaa dhammaantood kicisayo, waxay isku dhaarsadeen dhidirka inay soo qabto dalkoodana ay dhisaan.
Idinka inay soo qabtaan dalkoodana ay dhisaan.
Dhacdadii naxanuunjisaa dhammaantood kicisayo, waxay isku dhaarsadeen dhidirka inay soo qabto dalkoodana ay dhisaan.
Idinka inay soo qabtaan dalkoodana ay dhisaan.
Dhambaalse waxaanu diri kuwuu dhagar qabuhu siray, dhambaalse waxaanu diri kuwuu dhagar qabuhu siray, dhallaankiyo maatadiyo waalidkii idin dhaliyo oo dhammeeyaya dadkiina yidhi.
Dhameeya dadkiina yidhi.
Dhambaalse waxaanu diri kuwuu dhagar qabuhu siray, dhambaalse waxaanu diri kuwuu dhagar qabuhu siray, dhallaankiyo maatadiyo waalidkii idin dhaliyo oo dhammeeyaya dadkiina yidhi.
Dhameeya dadkiina yidhi.
Dhiiggeenna kuwii qubo dhabaha hilibkeenna waray, haddaan soo dhowaysanoon anaa dhalayaan dhahnaa, dhibaataa noogu sugan.
Anaa dhalay aan dhahnaa.
Dhiiggeenna kuwii qubo dhabaha hilibkeenna waray, haddaan soo dhowaysanoon anaa dhalay aan dhahnaa, dhibaataa noogu sugan.
Anaa dhalay aan dhahnaa.
Haddanse dhab soo dhano u dhiibna ciidamada, wax loo dhimi maaye, inta la dhaqan toosiyo dharaarna dib u anfici.
Dhabsoo dhahno u dhiibna ciidamada, wax loo dhimi maaye, inta la dhaqan toosiyo dharaarna dib u anfici.
Dhurbeelaha xaasidkee dhufayska intuu ku sugo dhalinta nagalaynaya dhaqsada oo soo afjara. Dhurbeelaha xaasidkee dhufayska intuu ku sugo dhalinta nagalaynaya dhaqsada oo soo afjara.
Dhalinyaradii dalkay khatarta way dhiganto. Allahumma salli ala Muhammad. Dhiirada oo u kaca. Dhalinyaradii dalkay khatarta way dhiganto. Allahumma salli ala.
Inta aynu kaga gudubna heestaasi waxay qayb ka ahayd barnaamijka Saakay Dunida. Markana taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye oo kooxaha argagixisada Shabaab ay ku qaadeen shacab masaakiin ee isugu jira arday u socotay waxbarasho iyo dad shaqo tagayay. Waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan marka hore tacsiyo dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, Ex Control Afgooye, taasoo cadowga ummadda Soomaaliyeed uu ku gumaaday arday badan oo jaamacada u socday iyo dad ku mashquulsanaa aroortii u soo kalaaxay risiqoodii inay carruurtooda raashin u doontaan aroortii meesha isugu yimi. Dhacdadaasi waxay dhacday saaka 7:15. Kadibna waxaa boliisku soo gaaray isla goobtii 10 daqiiqa kadib. Annakuna waxaanu nimi 8dii oo waxla. Geerida halkaa ka dhacday iyo baaxadda ay leekayd iyo shirqoolku intuu leekaa iyo ciidamadu si ay isu hor istaageen, xaalad cakiran oo adag bay ahayd oo aad u fool xun, una baahnayd in la fiiriyo. Kadib waxaa noo yimid duqa magaalada oo isagu aan naga dambeeyey muddo. Tirada markaa la sheegi karay ma suuragal ma ahayn wakhtiga iyo xaaladda lagu jiro in la sheego. Waa garan kartaa meel in ka badan 70 qofood ay ku dhinteen in la yidhaaho muxuu ahay inta saacaddiiba lasoo istaago intaasaa dhimatay. Markaa waxaanu islahayn wakhtiga saxa ah ee la sheegi karo ee ummadda Soomaaliyeed loo sheegi karo waxaa xaqaa'iqa jira ayaanu la sugaynaa nugu saabsanay, taasoo wakhtigeedii galabta markaanu soo eegnay cusbitaalladii soo tirinay, meel walba aanu soo eegnay. Aan rabo inaan u sheego tirada saxda ah ee dadku doonayey: 79 qof ayaa ku dhintay ilaa saaka ilaa hadeer. Waana dhici kartaa qof iyo laba iyo saddex iyo afar bayna kusii darsamaan, maxaa yeelay dad badan oo dhaawacaa jira. Dhaawacuna 100 iyo xoogaa buu ahaa. Waanu soo kormeernay, waanu soo booqannay. Golaha wasiirada oo guddi loo saaray, anigu aan ka mid ahaa, duqa magaaladuna ka mid ahaa, ayaa soo kormeeray. Ciidamada booliiska oo meesha ka shaqaynayay iyo kuwii kontaroolka joogay iyo arday jaamacadda u socotay oo meesha maraysa laba basaarayd iyo ummad badan ayaa meeshaa saaka ku halaagansantay oo cadowga ugu talagalay. Waa u tacsiyadaynaynaa dalka iyo dadkaba. Waxaanu leenahay mar labaad Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyaga naftooda ay kaga dhinteen saraakiil iyo saraakiil xigeen meesha shaqada ka joogteen, iyagana iyo xaasaskoodana tacsi baan u dirayaa. Waxayna u diideen baabuurkaasi inuu magaalada soo dhex galo. Waa garan karta dadka Xamar yaqaanaa kontaroolka Afgooye meeshuu ku yaallo. Marka sidaasaan rabaa dadka inaan ugu bayaaniyo inaan yani waktiga.
Waxaad daawanaysaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Sidaan hore idinkugu sheegayba, saaka barnaamijkeena inta badan waxaynu uga hadlaynaa qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye oo saameynta ku yeeshtay ardaydii u socotay waxbarashada iyo dadkii shaqada u socday. Waxaa stuudiyaha igula sugan waryaheena Cabdulaahi Qorshe. Cabdulaahi oo soo dhawow, waxaad warbixin naga siisaa waxyaabihii ugu dambeeyay ee qaraxii shalay kusoo kordhay, hadday noqon lahayd dowladda Turkiga dhaqaatiirta iyo dawooyinka ay noo soo dirtay, dhaawacyadii shalay oo la qaadayo, waxyaabihii ugu dambeeyey.
Waa mahadsan tahay, Maryan. Dabcan saacadii lasoo dhaafay habeenkii xalay ahaa ilaa iyo saakay saacadii hore waxaa socday dadaallo ay wadeen guddiga qaran ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka shaqeynayay dhacdooyinkii maaragta ka dhashay weerarkii shalay ee kooxaha argagixisada ku qaadeen dadkii shacabka ahaa ee ardayda isugu jiray ee ku sugnaa isgooska Ex Control Afgooye. Weerarkaasi dabcan khasaare kala duwan ayuu geystay oo noocyo kala duwan isugu jira, dhimasho iyo dhaawac. Dhaawaca ha badnaado, dhimashaduna tiro intaas leeg ayay ahayd. Dabcan dowladda saaxiibada la ah Soomaaliya, maaragta gaar ahaana dowladda walaalahanahay Turkiga, shalay waxay ka jawaabtay baaqi maaragta dhacdadaasi ka dhashay, waxaana ay soo dirtay diyaarad siday gurmad deeq dawo ah iyo weliba shaqaale ka shaqeeya arrimaha caafimaadka oo dabcan saaka yimid, isla markaana loo gelbiyey isbitaalka Erdogan ex Digfer ee ku yaala magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin dhaawacyo maaragta dadkii shalay kasoo gaar ahaa. Dabcan hadda waxaa socda saacadii lasoo dhaafay aad maaragta looga shaqeynaya in dadka halista ah oo dhaawacooda uu aad ku halista u yahay in loo qaado dalka Turkiga oo diyaaradda keentay shaqaalahaasi lagu celiyo. Sidoo kale maaragta dadku tiradooda hadda rasmiga lama hayo la qaadi doono, laakiin saacadaha ugu dambeysa wariyaasheena ku sugan goobta waxyaabaha ay ka dhacayaan sida xarunta gurmadka loogu talagalay ka shaqeynaya iyo isbitaalka Digfeerba waxay ku howlan yihiin in arrintaasi ay kasoo warbixiyaan.
Sidoo kale waxaa jira diyaarad dalka Qatar ay soo direyso ayaana la filaya inay dhaawacyada isbitaalada kale ku jira ay qaado.
Dabcan ayadan way socotaa. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay maaragta dalka soo gaaraan gurmad noocyo kala duwan oo dowladaha saaxiibada laha Soomaaliya ay maaragta mar walbana garab taagan marka musiibo rabbaani ay dhacdo, sida gurmadkii maaragta fatahaadihii ka dhashay maaragta webiyada iyo roobabkii, iyo sidoo kale dhacdooyinka noocan oo kale markay dhacaan oo weerarada kooxaha argagixisada oo kale ay qaadaan oo kale. Dabcan waxaa jira dowlado mar walba garab taagan Soomaaliya oo isla marka wax dhacaan oo kale gurmad degdega usoo dira Soomaaliya. Hadda xarunta gurmadka qaran ee ku dhex taalla ama la sameeyey shalay ku taalla wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxaa ka socda shir guddigu uu leeyahay oo looga arrinsanayo waxyaabihii ugu dambeeyey maaragta tallaabooyinkii la qaadi lahaa iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey dhacay. Sidoo kale waxaa jira oo maaragta mar aan la hadlay qaar ka mid a dhinaca shaqaalaha farsamada kala shaqeynaya guddigaasi ay ii sheegeen in ay jiraan dad maaragta weli ku sugan isbitaalada oo maaragta la la'yahay eheladoodii oo la raadinayo. Dabcan waxaa jira taleefano lagu soo qoray maaragta xalay ay guddigu soo saareen oo lagala xiriiri karo oo warbaahinta qaranka ay baahisay, TV-ga qaranka uu baahiyey, baraha bulshada baraha bulshada TV-gu uu leeyahay, wasaaradda warfaafinta oo leedahay lagu baahiyey, oo loogu talagalay in dadku ay kala xiriiraan haddii maaragta ay ka maqan yihiin eheladooda ama familkooda ama waxyaabo la xiriiro kale oo ay dad ay og yihiin oo weli ku maqan dhacdadaasi shalay dhacday, maadaama ay dhacdo aad u xanuun badan, dad kala duwan oo maaragta khasaare kala duwan oo kasoo gaaray, inay la xiriiraan wixii maaragta akhbaar ay kala qaataan haddii ay jiraan oo kale.
Sidoo kale social media lagu soo
Sidoo kale dad raba inay dhiig gurmada ay sameeyaan oo kale ama loo baahdo oo kale ayaguna lagala xiriiri karo. Marka waxaa socda dadaalo ay wado xukuumadda federaalk Soomaaliya, guddiga ay magacowday ee ra-iisul wasaare uu magacaabay uu sameynayo maaragta oo si dhaqsi ah looga jawaabo loona badbaadiyo dadka hadda dhaawac halista ah iyo dadka kale maaragta dhibaatooyin kala qababa.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Qorshe oo faahfaahin guud naga siinayay weerarkii shalay argagixisada ay ku qaadeen Ex Control Afgooye oo ay waxyeelo baahsan kasoo gaartay dad shacaba oo halkaa ku sugnaa. Markana beesha caalamka iyo dowladaha aan walaalaha nahay ayaa cambaareeyay weerarkii shalay argagixisadu ay ka geysteen Ex Control Afgooye.
Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa si kulul u dhaleeceeyay weerarkii kooxaha argagixisada ay ka geysteen magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo rayid ah, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha aan walaalanahay dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa cambaareeyay qaraxaasi bahalnimada loo geystay loona maleegay shacabka Soomaaliyeed, isagoo tacsi ku aadan dhacdadaasina u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabkeeda. Waxaan cambaareynayna weerarkii argagixisinimo ee Muqdisho labadeena muwaadin iyo walaalahayga Soomaaliyeed ee ku geeriyooday. Waxaan Eebe ugu baryayaa naxariistiisa, kuwa dhaawacmana caafimaad degdeg ah inuu siiyo. Qareenkeena iyo shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha aan nahay waan u tacsiyeynaynaa. Turkiga weligeed Soomaaliya way garab taagan tahay, ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. In ka badan 70 qof ayaa ku geeriyootay, tiro 100 kor u dhaafaysana way ku dhaawacmeen qaraxii kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen Ex Control Afgooye. Dowlado badan ayaa si kulul u cambaareeyay falkaasi, kuwaasi oo ay dhammaantooda muujiyey siday u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Dowladahaasi oo cambaareeyey waxaa ka mid ah Mareykanka. War uu soo saaray safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayuu ku cambaareeyey falkaasi wuxuushnimada leh, isagoo garab istaagana muujinayana shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka ay ku hayaan kooxaha argagixisada. Dowladda Qatar oo ka mid ah wadamada saaxiibka dhowla ah Soomaaliya ayaa iyadana si kulul u cambaareysay qaraxii argagixisinimo ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray dad aad u fara badan oo shacab ah. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Qatar ayaa lagu sheegay in si weyn ay ugu xun yihiin falkaasi oo ay ku tilmaamayaan in uu yahay mid bahalnimo ah oo shacabka loo geystay. Dhinaca kalena dowladda Qatar waxay caddeyneysaa mowqifkeeda ku aadan in marnaba ay raali ka noqonaynin falkaasi argagixisinimo ee wuxuushnimada ah ee sabab kasta ay jirto. Marnaba raali kama ihin in shacab la dhibaateeyo, waana cambaareyneyna ka dowlad ahaan, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar. Ugu dambeyntii, xukuumadda Dooxa waxay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ugu tacsiyeyneysaa dadkii ku dhintay qaraxaasi, iyadoo kuwa ku dhaawacmana u rajeysay in Ilaahay uu bogsiiyo. Qatar ayaa waxay ka mid tahay wadamada ugu horeeya oo taageero iyo hiil iyo hooba la garab istaagsan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, iyadoo dhowr jeer dalkeeda.